Waxaa ka mid a qiraa'atu lqur'aani bitadabbur. Qur'aanka Ilaahay markaynu akhriyayno, inaanu ama Ramadaan ha ahaato ama khayru Ramadaane, in aynu bitadabbur ku akhrino. Tadabburku waxa weeyaan dhugasho, inaad isdhegaysanayso Ilaahay oo kula hadlayana aada markaa u qaadato arrinta oo aanad xawilnayn. Markaad qur-aanka akhriyayso waa inaad iska xawilnayn, laakiin waa inaad soo jeedo, waa inaad hadalkaaga maqlayso, waa inaad su-aaluhu Ilaahay ku weydiinaya ka jawaabi karayso ood dareenkaa qabto. Marka qur-aanka sida loo akhriyaa kala duwan. Qof wuxuu ku xisaabtamaa inta jusuu dhammaynayo iyo inta xaashiyadu dhammaynayo. Qofna wuu dhadhaminayaa, wuu macaansanayaa, siduu Nebiyullaahi Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay qur-aankood dhegaysataa inay iimaankeenna kordhinayso. Waidaa tuliyat, inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Dadka mu'miniinta ah waxa weeye kuwa marka lagu dul akhriyo qur-aanka Ilaahay iimaan ay u kordhiyaan aayaduhu. Manaa aayadii buu dhegaystay, iskamuu dhaafin, laakiin dhegaysigaas wuxuu keenayaa macaansi, waxa uu keenayaa khushuuc, wuxuu keenayaa markaa iimaanka inuu kordho. Waana taynu u soconno. Waxaa waxyaabaha iimaankeenna kordhinaya waxaa ka mida macrifatu asmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatih wa cibaadatuhu bitilka almacrifa, inaynu casharo gaara ku qaadanno oo aynu baranno magacyada Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay, oo aynu ku barino oo aynu ku cibaadaysanno. Arrintaasina aad bay muhiimta. Waxyaabaha Ilaahay ku baraya wey, waxyaabaha iimaanka kordhinaya wey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy: ina lilaahi 99 asma, man axsaahaa dakhala aljanna. Ilaahay 99 magac buu leeyahay. 99-kaa magac qofka xafidaa ee dusha ka qaybaa jannaduu gelaya. Marka waa inaad macnahooda garanaysa. Ismi baa laga yaabaa ama hal magac inuu intaasoo macno leeyahay. Macno waliba wuxuu kuu kordhinayaa macrifa iyo aqoon inaad Ilaahay barato subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida waxyaabaha inoo kordhinaya iimaanka ta'amulu siirati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, siiratu salafi asaalix, inaynu siirada nebiga akhrino, oo siiradu noloshay kuu cusboonaysiisaa, qiiro iyo jibbe iyo jacaylna way kugu abuurtaa iyo jihayn, ku dayashana waad ka heshaa rasuulkaaga aad ku dayato. Oo noloshu kama maaranto tusaale, tusaale kama maaranto. Marka cidda tusaalaha inoo hayna waa nebiga iyo jiilkii ama qarnigii uu gacmihiisa ku rabeeyey. Dadku had iyo jeer waxay jecel yihiin inay wararka dhegaystaan oo taariikhda akhriyaan oo noofallada iyo sheekooyinka akhriyaan, laakiin innaga cibro iyo cashar intaba waxay noogu filan tusaalihii iyo hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisii. Marka siirada nebiga in la akhriyo oo dhallinyarada la baro aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha iimaanka kordhiyey ka mid waxaa laga yaabaa inaad hore u kacdo oo aada la noolaato oo aad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uheshanayso, oo halkuu farxay aad farxayso, halkuu naxay aada naxayso, wixii uu markaa rabay ee uu aada ugu han weynaa adiguna aada u han weynta. Marka qadiyadda siiradu waxa weeye weliba da'yartiiyo dhallinyarada, halka ummado kale lagu xidhayo ama ummado kale wararkooda loo akhriyayo ama qisooyin ay jecel yihiin looga warramayo, siiradu waxyaabaha iimaanka kubciya ummadahana lagu tababaro ayay ka mid tahay. Waxa aynu ogsoonnahay qur-aanka kariimka ahi taariikhdu aada uga warramaa. Intee ummadood baa qisadooda qur-aanku aada uga warramaya? Taa macnaheedu waa maxay? Waxaa looga warramayaa maaha wax sahlan, ee waxaa looga warramayaa in nolosha lagu saxo oo lagu toosiyo, iimaano laga kororsado. Waxaa ka mida waxyaabaha aynu iimaankeenna ku kobcinayno alta'amulu fi aayaati illaahi alkowniya. Iimaanka waxyaabuu inoo kordhinaya waxaa ka mid ah sidanaynu qur-aanka u akhriyayno, kitaabka qur-aanka ah.
Inaynu akhrino kitaabka kownka. Kownka waxaynu uga jeednaa caalamkan aynu ku abuurannay, cirkiisa, dhulkiisa, badihiisa, buurihiisa, biyihiisa, bannaanka, dadka, xayawaanka, alla waxaasoo makhluuqa warshadee soo saarta? Warshaddii Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa cibro iyo cashara ku jira? Waxaa la yidhaahdaa alcibaadatu saamita baa la yidhahda, waa cibaadada aamusan. Tafakurka, fikirka aad ka fikirayso ee caalamka aad saa u eegeyso intood bannaanka u baxdo, dee waa miduu nebigu tusaale inoogu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Aayadaha markuu nebigu akhriyaya calayhi salaatu wasalaam, habeenkii ku cibaadaysanayo, haddana caalamkaasuu eegayaa iyo xidigaha iyo dayaxa iyo ayuu eegaya. Marka arrintaasina aad iyo aad bay muhiim u tahay. Silsiladaasi halkaasay inooga sii socon doontaa. Qadarkaa yara kooban ayaynu wakhtigan iminka ka qaadanaynaa. Ilaahay inagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.